Elon Musk has said SpaceX's Starlink will support communication links with internationally recognised aid organisations in Gaza.
Go'doonkii biriga iyo baddaba ka saarnaa waxaa u sii raacaa in si toos ah looga jaray isgaarsiinta Jimcihii aynu soo dhaafnay, iyada oo ay sii kordhayaan duqeymaha aan loo meeldayin oo ay Israa'il ku garaacayso gudaha Gaza, kuwaasoo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen in ka badan 7,700 oo rayid ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 3,600 oo carruur ah. Isticmaalayaal badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo ku sugan magaalada Gaza, ayaa ku baaqayay tan iyo shalay adeegga Starlink in la bixiyo, iyaga oo isticmaalayay hashtagyada Starlink for Gaza. Intaas kadib, Elon Musk ayaa ku dhawaaqay in nidaamka ku salaysan dayax-gacmeedka Starlink uu u sii dayn doono marinka Gaza si loo fududeeyo isku xirka ururada gargaarka caalamiga ah ee Gaza iyo dadka ku go'doonsan magaaladaas. Haddaba, su'aasha laga yaabo inaad isweydiinayso waxay tahay: waa maxay Starlink, muxuuse qabtaa? Starlink waa qayb ka mid ah shabakadda satellite-yada SpaceX ee uu leeyahay maalqabeenka reer Mareykan ee Elon Musk, wuxuuna qorshaha ujeedkiisu yahay in lagu daboolo dhammaan baahiyaha internet ee caalamka oo idil. Starlink waxay haysataa ilaa iyo 5,000 oo dayax gacmeed oo hawada sare dul heehaaba daqiiqad kasta adduunkan oo dhan, waxaana tiknoolajiyaddan loo isticmaalay qayb ka mid ah tijaabadeeda dowladda UK si loogu xiro guryaha baadiyaha fogfog ah iyo meelaha go'doonsan si loo helo adeeg internet oo wanaagsan. Wuxuuna mashruucan bilowday 2019-kii. Dayax-gacmeedyada Starlink ayaa si aad ah ugu dhow dhulka marka loo eego dayax-gacmeedyada kale, wuxuuna ku wareegaa meel 550 kilomitir oo keliya u jirta dhulka, halka dayax-gacmeedyada kale ee bixiya adeegga internet ee caadiga ah ay ku wareegaan meel 35 kilomitir u jirta dhulka. Waxay yidhaahdaan Starlink waa kooxda ugu horreysa uguna weyn dayax-gacmeedyada adduunka oo dhan, iyada oo la adeegsanayo orbit Earth hoose si ay u bixiso internet ballaaran oo awood u leh inuu taageero qulqul internet oo wanaagsan oo qadka tooska ah, sida wicitaanada fiidiyooga iyo wixii la midka ah. Ka faa'iidaysiga satellite-ka horumarsan iyo qalabka isticmaalaha oo ay weheliso waayo aragnimada qotada dheer ee orbitka, Starlink waxay siisaa internet xawaare sare leh. Natiijo ahaan, wakhtiga xogta safarka wareegga ee u dhexeeya isticmaalaha iyo dayax-gacmeedka, sidoo kale loo yaqaan daahinta, waa mid sarreysa, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in la taageero baahinta internetka, wicitaanada fiidiyooga ama waxqabadyada kale ee xogta xajmiga sare leh. Balse Starlink waa koox ka kooban kumanaan dayax-gacmeed oo ku wareega meeraha aadka ugu dhow dhulka, sida aan hore usoo sheegnay, wuxuuna daboolaa adduunka oo dhan, waana taas sababta uu awood ugu leeyahay inuu internet siiyo meelaha aan suurtagalka ahayn inuu gaaro internetka caadiga ah iyo meelaha go'doonsan.